Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa goordhow waxay gudaha u galeen deegaanka Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana duqeymo culus waxay ka soconayeen deegaankaasi iyo sidoo kale deegaano kale u dhow dhow, iyadoona ugu dambeyntii ay sababteen maanta ay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciidamada ayaana howlgallo kala duwan waxay haatan ay ka wadaan gudaha deegaanka Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa amni xaqiijina, waxaana fulinaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan waxaa waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyadoona sidoo kale laga hortagay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilli markaasi duqeymo culus lala beegsaday dhowr goobood oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dhowaan taliska iyadana basgudda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ka badan 80 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qabsashada deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.